Sidii caadadeenu ahayd, waxaan soo bandhigaynaa toddobaadkana qaar ka mid a mushrikiintii suufiyada oo odayaashoodii waaweynaa ay muxaadaro jeedinayaan oo dad hor fadhiyaan. Ninaan qiyaastii isleeyahay 70 jir weeye oo culimmadoodii ka mid ah ayaa wuxuu sheegaya waxay ictiqaadsanaayeen. Ninkaas wuxuu leeyahay gabar baa bahal qaaday webi, rabta inay biyaha ka dhaansato. Gabadhii markuu bahalku qaaday ayay tiri, "Jiilaaniyow." Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u yeeratay. Webigii qulqulkii waa joojiyey buu yidhi. Mar labaad bay "Jiilaaniyow" tiri. Ilaahay ow ma aha, Ilahay shaqo kuma leh, mushrikiin waa. Waxaan isku haysanaba waa meeshan. Mar labaad marka nin qof aysan arkayn baa wuxuu leeyahay, waxaad tirahdaa naan Sheekh Cali Mayow dheh. Markaase "Jiilaaniyow" ku celis. Haddana waa bahalkii waa haystaa, webigina waa ka bixi la-da. Mar saddexaad ba "Jiilaaniyow" tiri, naa Sheekh Cali Mayow dheh buu yidhi. Qof aan la arkayn baa u tilmaamaya uu leeyahay mushriga hadlaya. Markii dambe tiri "Sheekh Cali Mayow", markaasaa banaanka loosoo tuuray. Waxba jirka bahalkeeda ma gaarsiin. May, webigii baa kala go-ay buu yidhi. Maxaa waa iska kin dhex baxayaaba horta. Asagii baa warkiisa la fadhiyo, mushrigii baan qarsanayne baraha bulshada haddana is soo dhigayaan. Ilahay waxaan rajeynaya ummad badan inuu gaaladan tuso oo ay ka toobad keenaan oo ay gooyaan oo mushrikiin u aqoonsadaan. Bal la arka marka hore.
Sheekh Cali Mayow ay dhahdo, qofkii biyii socday waa kala go'een, webigii biyihii waa kala go'een, rafay kala dheheen. Malaa'igana geedkii ku jiray afkiis ku haya, qofkiina waa soo tuuray, webigina waa kala go'en, biyihii waa kala go'een, rafay kala dheheen. Waxaa jiri jirtay qola degan webi agtii, jameeco buula degan, buula degan webi agtii, buula degan aa jirtay. Maalin maalmaha ka mida ah qof ka mida waxau ka qaadan yaxaas. Ka bacdi waxay xusi jireen Sheekh Cabdulqaadir Jiilaaniyi, Qudbul Aqdaab, Heykalul Anwaar ayay xusi jireen. Qoladaas aaday u jeclaayeen. Qofkii waxay tiri dii webigii yaxaaska uu qaaday, "Yaa Sheekh Cabdilqaadirow" ay naadisay, dhowr kale naadisay. Baahalkii waa istaagay, laakiin webigii waa socday, biyihii waa socdeen, laakiin baahalkii qofkii waday waa istaagay, biyihii lama dabaalan. Waxay ka maqleen qofka dhinaceeda "Sheekh Cali Mayadheh", wax aynan arkaynin ah waxaa dhahaya "Sheekh Cali Mayadheh". Sheekh Cali markay tira "Sheekh Cabdulqaadirow", waxaa looga daba jawaabaya "Sheekh Cali Mayadheh". Markii dambe waxay tiri "Sheekh Cali Mayow" ay dhahda, qofkii biyii socday waa kala go'een, webigii biyihii waa kala go'een, rafay kala dheheen. Malaa'igana geedkii ku jiray afkiis ku haya, qofkiina waa soo tuuray, webigina waa kala go'en, biyihii waa kala go'een, rafay kala dheheen. Qofkii iyadoona u qabtay timid muddo kabacdi webigii waa israaca. Haddana waxay yidhaahdeen shiiqan la yidhaha Sheekh Cali Maye oo saan u karaamo badan oo Sheekh Cabdulqaadir magaciis maanta aan adihaynay, waxaan kula magaciisa Ilaahay nagu fadilay, nagu soo deeyey, aan raadino. Shiiqaasaa yaqaan meelaha loo tilmaamay, markaskiisa makaankiisii ay ugu tageen igoo jameeco ah. Waxay rabnaa Sheekh Cali Mayow saasaa dhacday, waxaan rabnaa jamaacadana kama naqano inaan waxaan ku leeyahay aan saas naqano. Alxaasil danay wataan u sheegteen. Wuxuu ray idinka walxaan idiin sheegaa, ma heshiin qofka dhahaya Sheekh Cali Maye dheh, qofka idin dhahayey, qofka dhahaya ma heshiin? Waxay dhaheen ma helno. Qofkaas waxaa waay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaan naftidiisa ayuu ahay, wuxuuna rabay adiga waa lagu yaqaane Sheekh Cali Maye hala barto oo uga jeeday. Adiga magacaaga adduunka islaamkaa laga yaqaane, Sheekh Cali Mayena hala barto magaciisa, saasuu ula jeedee. Qofka naadihana isagoo ahay, qofka ilaa karaamadiis ku kala goyna isagoo ahay, ee Sheekh Cali Maye in la barto keliya muraadka olay saasuu ahay. Ee aniga agta waxba imayaan shiiqiisa, shiiqeena ziyaarta saasuu ku dhahay. Marka shiiqan aabooga wuxuu isleeyahay adigu waa la yaqaana, duqan hala barto. Maqsuudtu saas wax ma ii fadhiisay intaas le waaye.
Waxaan filaya inaad aragteen mushrigaas iska hadaaqaya oo caruurtu waxaana ogolaan karin maanta ku hadlaya. Oday marka waxay kutusinaysaa waa 70 jir ugu yaraan. Waa dhaqan marka, waana culummadoodii. Dhaqanka originalka ee Soomaalidu leedahay culimmadoodii waa kaas, shuyuukhdoodina waa kuwaas. Waxa cusubee lala yaaban yahay Geeska Afrika waa tawxiidka 40 ama 50 sano ka hor yimid. Waana ka hadli doonaa culimmadii tawxiidka wakti dhow inuu yimid sheegtay ay qaar badan tacaninayaan.
Nacam, erey ahaan waa u jiray laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku magaca ku dhawaaqayeen, saasayna u dhaqmayeenoo Jiilaani iyo Calimaya caabudayeen. Ninkii wuxuu markii dambe yihi Calimayihii baa loo tegey, isagii wuxuu yidhi ani Jiilaani waaba shiikhaygiiba, laakiin anigu dadka i baraya buu yidhi. Saasun buu ka waday ma ahane, aniguba shiikhaygiiba isagaan ka barakaystaa u yeertaa. Calimaya waxaan u malaynayaa meelahaas Shabeellooyinka mid kamid inuu ku aasan yahay, ma aqaan, kolley waa magaca reer koonfureed wey Calimaya, ma Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexa, meelahaas aan u malaynaya midkood, ama Baya Bakool, ma aqaan. Kolley waa mid un mushrikiintu meelaha ku caabudaan. Waxay kaloo daliil u tahay ninkani nin hadda baqaya ma ahan oo go-doon ku jira, gariib ma aha, nin ummad uu hor fadhiyo culamo u aweeye. In baraha bulshada la yimaado oo masaajid ama laga muxaadareeyo baqdin la-aan, weliba saas lagu sheekeeyo, hadhowna lagu baxo guryaha lagu aado, maxay ku tusinaysaa? Waxaana common inuu yahay la wada yaqaan oo diin ay u tahay dadkii. Ilaa shayga lala baqayo oo kootarabaanka ah saas looguma dhiiran karo inta banaan lala yimaado adan cidna laga baqayn. Waa dhaqan marka, waa diintii hore ee Soomaalidu weligeed kusoo dhaqmaysa. Waa culammadii Soomaalida. Ninkani waa 70 jir, hadduusan 80 ba jirin, waa yeel ah oo kufrigaas ku gaboobay iyo shirkigaas. Kuwo kaleu ku anqarinayaa marka in hadda Ilahay kheyrka u yeertaan. Ilaahayna wuxuu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Ilahay gaalnimo ku xukuma ninkii Ilahay kheyrka u yeerta. Meel kale Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul inii nuhiitu an acbud aladiina tadcuuna min duuni illahi lama jaanii albayinaatu min rabbi. Qul waxaa ku tiraa nebiyow, inii nuhiitu waa la iga reebay, an acbud aladiina tadcuuna min duuni illah, waxa Ilaahay sokadii aad u yeeranaysaan. Meel kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo muslimiinta amraya: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay u yeerta keligii adinka u khaalis yeelaya cibaadadiisa iyo baryadiisa, gaaladu haba idin nacaane, arrinta ha dhibsadaan. Gaaladu waa kuwe? Waa kuwa Ilaahay keliya in loo yeertaan ogoleen, suufigaan oo kale iyo walaalihii, kufaar mushrikiina wey. Qaala subxaanahu, Ilahay aayad kale wuxuu yihi: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Waxay caabudeen Ilaahay sokadii midaan waxba u tari karin, waxna aan u dhibi karin. Wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Gaalku wuxuu noqday mid rabbigii ka hiiliyey oo shaytaan u hiiliyey. Mushrikiinta Ilahay kheyrkii u yeeranaya waa mushriku Somaal. Ninkii raba badbaado inay ka biro noqoto waa ayaga iyo waxay Ilahay sukadii caabudayaan, ood ku tiraahdo: inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabada'a baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Beri baanu idinka nahay adinka iyo waxa Ilahay sukadii caabudaysaan, waanu idinku gaalownay, colaad iyo collaytan baana noo dhexeeya annaga iyo adinka, weligeen jiri doona ilaa ad Ilaahay ka waxidaan oo keligii ka caabudaan. Intaasaanu mushrikiinta leenahay, kuwooda xeerarka ku dhaqma iyo kuwan culummadooda Ilaahay kheyrkii u yeeranaya. Waana ummad iswadata, guurtideeda, shiikheeda, shariifkeeda, wadaadkeeda, geesigeeda, fulaygeeda, sayidkeeda, daciifkeeda, raggeeda, dumarkeeda, waa iswataan. Ummad iswadata weeye. Marka maxaa loo baahan yahay? In la yidhaahdo: haaulaai qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha. Waa kuwan tolkeen Ilaahay sokadii bay cid kale caabudeen, aaliha macbuudiye yeesheen ay caabudeen Alla aan ahayn. Ilaahay bay ku been abuuranayaan, beenaalayaal wey. Beri baanu kana waa in la yihahdo. Marka baraa'adaasaa looga badbaadi karaa mushrikiin maanta. Marka looga baraa'o qaato oo mukhlisiin soocan la helo, noolala xisaabtamaya cadowga Ilaahay. Markaasaan kusoo gabagabeynayaa, ninkii dareen leh oo Ilaahay la maagan oo xaqiiqda fahmana wuu fahmi, kii kalena weligii wuu foorarsanaan intuu Ilaahay la kulmayo. Wa jazaakum Allahu khayran. Yani maskaxdiisaa foorarsan baan ka wadaa, wuu foorarsan yahay, xagga maskaxdu ka fooraraa inta uu qiyaamaha tegi doona isagoo indhala oo xaqdiida, jahanamana lagu ridi doono biidni Illaahi. Muwaxidiintana Ilahay waa badbaadinaya biidni illahi caza wajal. Wa jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.